Shirweynaha labada beelood ee Nugaale Caroone iyo Cabdalle Caroone. Ujeeddo war murtiyeed. Maanta oo ay taariikhdu tahay 19-ka Disembar 2021, waxaa shirweynihii labaad ee si mug leh loo qabto uga qabsoomay magaalada Muqdisho beelaha walaalaha ah ee Nugaale Caroone iyo Cabdalle Caroone. Shirkan wuxuu daba socdaa shirweynihii koowaad ee qabsoomay 12-kii Julaay 2021 iyo kulamo joogto ah oo daba socday shirkaas. Shirka waxaa ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada sida duubabka dhaqanka, siyaasiyiinta, aqoon-yahanada, ganacsatada, culamaa udiinka, dhallinyarada, haweenka iyo saraakiisha ciidamada labada beelood. Shirka waxaa ka soo baxay qodobada soo socda. 1, shirweynihii koowaad kadib waxaa beelaha walaalaha ah ee Nugaale Caroone iyo Cabdalle Caroone ka codsaday in ay fursad siiyaan madaxweynihii hore ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed kadib safar uu ku tegay degmada Cadale 22-kii Julaay 2021 si uu u galo arrintan, wuxuuna ka ballan qaaday gogoshaas inuu qaban doono shirweyne u dhexeeya Caroone Muuse, uuna dhexda ka fadhiisan doono si looga gudbo cadaalad darradan ay ka cabanayaan walaalaha Nugaale Caroone iyo Cabdalle Caroone. 2, shir ka dhacay guriga madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed 4-ta Nofembar 2021 waxaa la isla gartay in kuraasta Hoob 141 iyo Hoob 146 ay tahay kuraas ka wada dhexayso Suularti oo aysan jirin cid si gaar ah ugu magacaaban, waxayna beesha Maxamed Caroone goobtaas ka sheegeen in ay ka garaabayaan dulmigii dhacay, waxaana markaas kadib lagu dhisay goobtaas guddi farsamo oo ka kooban guud ahaan Suulharti oo ka tala bixiya xal u helidda arrintaas, waxaana fashiliyey oo ay ka socon weysay arrintaas beesha Maxamed Caroone. 3, muddo 6 bilood ah kadib oo uu dadaallo badan ku bixiyey mudane Sheekh Shariif xal u helidda arrintaas, waxay natiijadu noqotay inuu ku guul daraystay wax ka qabashada arrintaas. 4, beelaha walaalaha ah ee Nugaale Caroone iyo Cabdalle Caroone waxay gaarsiiyeen cabashadooda ku aadan kuraasta sumadoodu tahay Hoob 141 iyo Hoob 146 cid kasta oo ay qusayso arrimaha doorashooyinka sida xafiiska ra'iisul wasaaraha, guddiyada doorashada labada heer iyo maamulka Hirshabeelle ka hor shirweynihii koowaad. 5, beelaha walaalaha ah ee Nugaale Caroone iyo Cabdalle Caroone waxay ku bogaadinayaan madaxweynaha Hirshabeelle mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe sida hufnaanta lahayd ee uu u qabtay doorashada aqalka sare ee Hirshabeelle, sidoo kalena ballanqaadkiisu ahaa in uu si cadaalad ah u qaban doono doorashada aqalka hoose, waxayna ka rijaynayaan cadaalad si gaar ah kuraasta Suulharti ee uu muranka ka taagan yahay. 6, beelaha walaalaha ah ee Nugaale Caroone iyo Cabdalle Caroone waxay baaq gaarsiinayaan walaalahooda kale ee Harti Abgaal, Wacbuudhan Abgaal, Warculus Abgaal iyo guud ahaan beelweynta Mudulood in ay ogaadaan dulmiga iyo cadaalad darrada ay ku dhaqmayaan Maxamed Caroone iyo cawaaqib xumada ka dhalan karto. Digniin. 1, labada beelood ee Nugaale Caroone iyo Cabdalle Caroone waxay ka digayaan cawaaqib xumada ka dhalan karto isku dayga beesha Maxamed Caroone oo ku aadan inay boobto kuraasta naga wada dhexayso. 2, labada beelood ee Nugaale Caroone iyo Cabdalle Caroone waxay uga digayaan guddiyada doorashada heer federaal iyo heer maamul goboleed aqbalaadda ergo hal dhinac ah. 3, labada beelood ee Nugaale Caroone iyo Cabdalle Caroone waxay mar kale uga digayaan maamulka Hirshabeelle in la qabto doorashada kuraasta Suul Harti Abgaal iyada oo aan la isku waafaqin, wuxuuna maamulku qaadi doonaa mas-uuliyadda natiijada ka dhalata arrintaas. 4, ugu dambayn labada beelood ee Nugaale Caroone iyo Cabdalle Caroone waxay caddaynayaan in aysan u dulqaadan doonin cadaalad darro dambe si kastaba ha ku dhacdee. Wabillaahi towfiiq.
Madal ballaaran oo hormuud u yahay guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle iyo mas'uuliyiinta kale ee maamulkaasi ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana ka soo qayb galay wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Hirshabelle. Shirkan oo qaatay saacado badan ayaa waxa uu ahaa mid looga hadlayay abaaraha iyo doorashooyinka uu ku jiro dalka, gaar ahaan doorashooyinka la filayo inay ka dhacaan dowlad goboleedka Hirshabelle. Xildhibaanada baarlamaanka ku matala dowlad goboleedka Hirshabelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan, iyo xildhibaanada Hirshabelle ayaa shirka ka soo saaray war-saxaafadeed, waxaana u akhriyey warbaahinta xildhibaan Maxamed Maxamuud Ibraahim Goodir, isagoona sheegay inuu soconayo shirkan muddo 3 maalin ah, ayna kusoo biiri doonaan siyaasiyiin, waxgarad, odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda dowlad goboleedka Hirshabelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa xildhibaan Maxamed Maxamuud Ibraahim Goodir. Maanta waxaa halkan Hotel Dorbin, taariikhda ay tahay 19-kii bishii 12aad 2021-dii, qada noogu sameeyey guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle Cabdixakiim Luqmaan Xaaji Maxamed Idris iyo guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Hirshabeelle mudane Siraaji Sheekh Xisaaq Cabdulle. Kulankaas ka soo qayb galay oo ka mid ah ragga ka soo qayb galay wasiirka ganacsiga iyo warshadaha mudane Khaliif Cabdi Cumar. Kulankaasi waxyaabaha looga hadla waa saddex qodob. Qodobka koowaad waxaa waa abaaraha dalka ka taagan iyo kaalinka nagaga aadan haddii aan nahay xildhibaanadii, wasiiradii ka soo jeeda. Waxaa kaloo shirkaasi ka soo qayb galay oo muhiim ah xildhibaanada federaalka ee ka soo jeeda gobolka Hiiraan iyo xildhibaanada ee ka soo jeeda dowlad goboleedka Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan. Arrimahaasi waxaa looga hadlay waxaa weeye abaaraha, marxaladda hadda deegaanadaasi ay marayaan. Waxaa kaloo looga hadlay siyaasadda dalka halka ay marayso. Qodobka kale oo looga hadlayna waxaa weeye doorashooyinka iyo halka doorashooyinka ay marayaan, marka iyo waxyaabaha nagaga aadan doorashooyinka lagu qabanayay Hiiraan. Guud arrinkani wuxuu socon doonaa muddo 3 maalin ah. Waxaa ka soo qaybi doona qaybo kala duwan oo ay ka mid yihiin odayaasha dhaqanka beelaha aan mathalno. Sidaas darteedna wuxuu go'aanka kama dambaysta soo bixi doonaa markuu inoo dhammaato muddada saddexda cisha oo kulamadan ay socon doonaan.
Shirka looga hadlayo abaaraha ka jira dalka iyo doorashooyinka ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli ay dalka ka jiraan abaaro baahsan iyo doorashooyin.